Ciidamadan idin muuqda waa ciidamada baamboyda amaba baandada militariga ee Somaliland. Munaasabadii ciidanka qaranka ee dhowaan oo aan ka qayb galay ayaan kula kulmay iyagoo si aada u labisan. Baamboyda amaba baandada militarigu waxay dhiirigeliyaan ciidanka, waxay ka qayb qaataan xafladaha sida xuska ciidanka qaranka, soo dhoweynta diblomaasiyiinta iyo madaxda adduunyada ka imanaysa, ilaalinta dhaqanka iyo taariikhda. Tusaalehaan, heesaha muusiga ee ciidanku waa dhaxal dhaqameed oo lagu xuso dagaaladii hore, iyagoo xoojiya astaanta qaranka iyo sharafta ciidanka. Inkastoo haddii eebeedmo aan barnaamijyo gaara idinka samayn doono goortii Somaliland ciidankan loo aasaasay, haddana sida taariikhdu ay sheegayso 94-kii oo ahaa markii ciidanka qaranka la aasaasay, wixii ka dambeeyen baa kolley iyagana la aasaasay asal ahaan. Laakiin taariikhda baandadu adduunyada waxay ku leedahay taariikh fac weyn, sida Roomaankii iyo Greegii, boqortooyooyinkii kala duwanaa, iyadoo door weyn ay ka qaataan dhiirigelinta ciidanka si guud.